Madaxa kaa duugan waayo, kaasi naag buu kasoo baxaan ku idhi.
Waad maqashaan baan u malaynaya.
Iyadoo loo hanjabay oo la caayay oo loo handadaba, haddana xadhig iyo loogu daray iyo jirdil iyo
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, mid dooro.
Taas doorasho ma lahanbo.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan iyo muuqaalada kaleba markaasi xagga hoose nugu reeba. Hadal yar iyo hawl fara badan marti waxaanu idinkanay inaad like-ta iyada cumaamadaasi aad halkaasi iska tuurtaan. Laba video baan inoo hayaa. Labada video waxa weeyaan, ka koobaad Maama Qadan Qaran, waa wada taqaanaan, qof dumar ah oo aad iyo aad u weyn oo shakhsiyaadka TikTok waayeelka ah ku jirta oo qarannimada Somaliland xiniyaheeda dul dhigta. Talow qof dumara sidee xiniya u leedahay? Isweydiinta mada soo mahaa keliyahay ku wadataa. Haddaba Qadan Qaran magac bay la baxday, qaran bay la baxday. Xalay tole ayaa waxay sheegayaan ila wareedyo xogogaalay in magaalada Hargeysa lagu xidhay oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Videogeeda inooga haya. Sidoo kale waxaan doonayaa kale inaan iyana aan isdul taagno ninkii Sharma Boy ahaa oo runtii Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kala dooransiiyey oo isagu markaasi dooqiisa ka hadlay iyo aragtidiisa. Labada video baa inoo hayaa. Bal waxaan doonayaa video koobaad, Qadan Qaran, dadyo fara badan oo ay family yihiin oo live kasoo dhex hadlay, inay wada dhegeysaneen. Ila dhegeysta.
Haddaan madaxa kaa duugan waayo, kaasi naag buu kasoo baxaan ku idhi.
Waad maqashaan baan u malaynaya.
Iyadoo loo hanjabay oo la caayay oo loo handadaba, haddana xadhig iyo loogu daray iyo jirdil iyo foolxumo halkaa inaan ciyaalkeeda laga dhex qaasa bixin. Arrinkaas waa arrin la qaadan karo maaha, arrin foolxun weeye. Waxaan la qaadan karin oo ummaduna qaadan karin. Somalilandna qaran qadan maanta halkaa lagama egin. Magaca Muuse iyadaa ka magac weyn, qarankii bay xambaarsan tahayba.
Dee maya, maxaa bay geysatay? Waa waxay gabadha xeerka qabanaya in lagu xidho Ee saq dhexe gurigeeda looga saaray.
Saq dhexe.
Arrin dila iyo arrin maaragtay tuuganimo iyo arrin sirdoonnimo aan ahayn. Gabadha maxaa gurigeed saacaddaa lagaga saaray?
Waa la heli karaa.
Waa lay caaye. Waa maxay? Ma waa lay caayaba qof dumara lagu xidhaa? War waxaan bin aadantinimada ka baxsan oon ummadda lagu arag Soomaaliyeed baa caawana lagu sameeyey. Saacadaasaa gurigeedii sida adduunka inta loogu garaacay ubadkeedii iyo gurigeedii laga dhex saaray. Jeel baanay joogtaa. Qof walowba intaa ogow. Codkiina waad maqasheen. Annagu intaasaan idiin soo gudbinaynay, saasaan idinku ognahay.
Cod bayna dhegeysiisay laga soo duubay oo lagu hanjabay in la dilayo. Sidoo kale waxay qireen oo ay xaqiijiyeen in saq dhexe xalay toole gurigeeda lagala baxay oo ay ciidan kala baxeen, ujeedada loo xidhayna tahay in ay cayday oo aflagaadiisay. Haddaba Qadan Qaran way wada naqaanaa, inta baraha bulshada isticmaasha aaladda TikTok iyo inta kaleba waa wada taqaanaan qofkay tahay. Qofkay tahay Qadan Qaran waa la yaqaanaa. Hal video kale baan rabaa inaad ila daawataan. Videoga halka yaala waxa weeyaan iyadoo calanka Somaliland xidhan, shantii madaxweyne sawirkoodii gurigeeda kasoo dhigatay, markaasi qaab noocaasiya markaasi u difaacda. Haddaba laba point baan isdul taagayna. Qadan Qaran waynu wada naqaanaa, qof anigu shaksiyan aan aada u aqaano, qof hooyaday oo kale ay ugu toosan. Laba mid baan leeyahay. Labada mid aan leeyahay waxa weeyaan, hooy, qof baa tahay waayeela. Haddii aad waayeel tahay, wax kuu qurux badan sharaftaada iyo milgahaaga iyo gobonimadaada waxaa ku jirtaa inaad miidiyahan aada iskaga dhex baxdo totalisba. Dadyo fara badan baa leh Somaliland bay jeclayd, Somaliland bay u helin jirtay, Somaliland bay garab taagneed, maxaa markaasi lagu xidhaya? Jacaylka faraha badan leh marmar buu dacar dhalaa, ma ogtiin? Qaranka haddii ay jeceshahay, jacaylkeedu intii lagu talagalay wuu dhaafay. Maama Qadan Qaran intii lagu talagalay jacaylkeedu wuu dhaafay. Marka wixii ka badbadin bay noqotay. Haddii yacni kariyaasha bataan, maamaha Somalia waxay tidhahdaa maraq wuu khasaarooba. Qadan Qaran ka badbadin iyo jacayl aynaan hore u arag bay qaranka Somaliland u qaatay. Dhibaatada ugu faraha badan leh ee lagu haystaana waa taa. Marka waxaan ku leeyahay, Gurigaaga iska joog, iska cibaadayso, ubadkaaga ixtiraam, gobonimo iyo sharaf kula joog, mustaqbalkooda ka talay, iyagu TikTok ha isticmaalaan. Adigu maanta waqtigii waxaad ku jirtaa inaad iska cibaadaysato, gurigaaga iska gasho, tusbaxaaga iyo kitaabkaaga qur-aana iyo salligaaga yare lagu tukanayo uunbaa is yaqaana. Caruurta u daa TikTok. De haddii meel walba in adeero aynu waa dadkii waayeelkaa iskugu nimaano, waa de dhibaateynteeda leh. Kole way iska soo bixi doontaa berriba baraha bulshada, yacni way ka soo hadlay, waana la soo dayay sida ugu macquulsan. Waxaa laga yaaba waqtigan muuqaalka duubay in xitaa la sii daayay. Marka waxaan leeyahay oo keliya ta hooyoy, waxaad ku jirtaa waqtigii aad yacni aaladan baraha bulshada ka qaadi lahayd. Jacaylka aad qaranka u qabtana oo adiga arkaya midhihiisii baad guranaysaa. In lagu xidho waa markii labaad ee lagu xidho, two time lagu xidho. Ujeedo alaale ujeedo lagu xidhay garan maayo. Intaasoo sano waxaad dul taagneed qaranka, intaasoo sano waxaad taageeraysay oo aan de si hagar la-aan aad ugu baxday Somaliland inaad difaacdo. Si kastoo ahaato, waxaa laga yaabaa qaabkaa qaab ka gedisan in lagu xidho oo yani waxyaalaha kale lagu haysto, waa suuragal. Inta iyada aan kaga imaado, bal waxaan doonayaa ninkii Sharma Boy ahaa oo la kala dooransiiyey madaxweyne Farmaajo, Farmaajahani hor dee waxay Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waxa uu ku kala doortay. Ila dhegeysta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, mid dooro.
Taas doorasho ma lahanbo. Haddee madaxweynahayga iyo waxaa i weydiisay iyo Muuse Biixi, ninna madaxuu u yahay, waa madaxweynahayga. Ninna wuxuu taagan yahay madaxweyne ku iyo dalka waa gooni ah leeyahay. Taas doorasho ma lahanbo. Su-aal fudud i weydiiso, 100%.
Waxa weeyaan dadyo fara badan baa muuqaalkan intay soo qaateen lahaa, maxay tahay laba madaxweyne muxuu kala dooranaya? Aad baan ugu taageeraya inuu madaxweynihiisa taageero, waayo Sharmaarke oo Sharma Boy loo yaqaano waa nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu yahay. Maanta aniga ka wardi ahaan haddii laga waraado mudnana Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid dooro, the familiar xitaa su-aal la weydiin karaba ma ahaba, logicba ma ahaba, caqligaa bini-aadanka maba gelaysaba qof madaxweynihiisa inuu madaxweyne kale ku doorsado. Sharmaarka dadyo fara badan oo reer Somaliland ugu cadhoonayay baan arkayay oo lahaa maxaad u dooratay Xasan Sheekh Maxamuud? Dagar buu leeyahay walaal inuu doorto, xataa mamadana Muuse Biixi buu doortaa, madaxweyne uma aha. De runtaa fiican, runtaa aynu isku sheegno, soo maydaan garan. Wuu ku saxan yahay, anigu waan aaminsanahay inuu ku saxan yahay. Dadka mediaha ku jira intooda reer Somaliland baa tusaale yar aan u hayaa. Waxaan arkaa dadyo fara badan oo su-aale la weydiiyo wax Soomaaliya ku saabsan, wax Somaliland markaasi ku kala duwanaado, xitaa ka yara gaagaabta oo ka yara maagmaaga, ama qaar Soomaaliya oo ka yara maaga marka su-aal la weydiiyo Somaliland Soomaaliya ku saabsan oo dhahdaa ama halkaa haddaad tagto lagu xidhaa, ama halkaa haddaad tagto lagu soo dhaweyn waaya. War wixii qalbigaaga ku jira ka hadal. Sharma Boy fact buu ka hadlay, wixii xaqiiqada ahayd qalbigiisa ku jiray uu doonayay buu ka hadlay, waana ku taageersanahay, kagamana soo horjeedo. Reer Somaliland waxaan leeyahay tusaale ka qaata, wax fara badan ka barta Sharma Boy. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Labadaa mawduuc baan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkan wixii kasoo cusboonaada isla halkanaynu insha Allah ku falanqeyn doonaa barnaamijka Qada Qaran. Runtii waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland inay iska soo dayn doonto saacadaha soo aadan. Waxaan u malaynayaa qofkii koowaad ee ka hadla inaan ahaado barnaamijka kaas. Waxaa laga yaabaa dadyo kale in xitaa waqtigan xitaa soo daayeenbaba, laakiin intaan iminkaan duubayo cid kaloo kasoo hadashay ma arag. Aaladda TikTok baa laisla dhex marayey. Qadan Qaran taladan u hayay horaan u siiyey: ka fadhiiso baraha bulshada, waalidkaa iyo waalidiinta iyo ubadkaagaba uma fiicna walaashaye. Hooyoy, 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 aad baa mahadsantihiin. Majecel muuqaalkeena ku dheeraado, waxaan ka codsanaa hadday ku cusubtay kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nagu rabtaan. Waxaad ka tagay muuqaalka waxaan ku kulano iyo walaalka wardaadadooda. Aad baan idin jecelahay.